Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jabuuti, halkaasi uu kaga qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha marka shanaad la doortay dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa dib ugu soo laabtay xalay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay intuu ku sugnaa dalka Jabuuti inay kulamo gaar ah wada yeesheen qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgalaysay caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti, isagoo sheegay inay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay qeyb ka yihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay galayso doorasho, wuxuuna sheegay inuu socdo diyaar garowgii ugu dambeeyey shirka la iclaamiyey 20-ka bishan May, oo uu sheegay inuu ku qabsoomayo muddadii horey loo qabtay. Maxamed Xuseen Rooble oo markii dagaaladu ay ka dhaceen Muqdisho kadib la wareegay howlaha doorashooyinka jihaynta dalka ayaa waxaa iminka hortaagan caqabado dhowr ah, iyadoona ay jiraan warar kala duwan oo kasoo baxaya dhinaca midooda musharaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha weli ku eedeynaya in uusan u madax bannaanayn hagidda arrimaha doorashooyinka, iyagoona sheegay inay ku jirto talooyin iyo go'aano madaxweyne Farmaajo leeyahay sida hadalka u dhigeen. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta dhankooda ayaa u muuqda inay ku kala qaybsan yihiin arrinka ku aadan qaabka loo wajahayo kulamada xalka looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Qoraal ku qornaa luuqadda Ingiriiska oo midooda musharaxiinta ka soo baxay ayaa waxaa arrinkaasi si kale uga hadlay, isla markaasna aragtidooda aan ka mid yeelin musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Daahir Maxamuud Geele, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in ra-iisul wasaaraha waqti la siiyo. Qoraalka ka soo baxay midooda musharaxiinta ayaa fariin loogu diray Midowga Afrika, iyagoona sheegay inay muhiim tahay dardargelinta doorkooda arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaana fariintaasi u muuqataa mid ay kaga dalbanayaan in lasoo daadajiyo ergeyga Midowga Afrika ay doonayaan inuu dhexdhexaadiyo arrimaha khilaafku ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya. Xilli dhowaan madaxweyne Farmaajo warqaddu u diray Midowga Afrika uu ka dalbaday in dib loo dhigo arrinkaasi, islamarkaasna Soomaalidu ay isu filan tahay, oo uu kala jeeday in ra-iisul wasaaruhu uu hagi karo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka taagan sidii xal looga gaari lahaa. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.